Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey colaadda Bariga Dhexe. Waxyaalaha aan raba muuqaalkan inaan ku dul istaago ayaa waxaa ka mid ah waa in Maraykanku habeenkii saddexaad uu si toosa u duqeeyey saldhigyada ay ciidamada Iiraan ku leeyihiin koonfurta dalkaasi Iiraan. Waxaana muuqata in markaan Maraykanka iyo weliba dowladaha xulufada la ah ay qorsheynayaan dagaal saf ballaaran ah oo ay ku qaadaan Iiraan iyo weliba kooxaha xulufada la ah oo aynu isla arki doono. Marka qodobka waynu fiirin doonaa. Qodobka labaad oo aan rabo muuqaalkan inaan ku dul istaago ayaa waxaa ka mid ah
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Fiirin doonaa. Qodobka labaad oo aan rabo muuqaalkan inaan ku dul istaago ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey colaadda ka dhex qaraxday Sacuudiga iyo weliba kooxda Xuutiyiinta. Mid ka mid a garoomada waaweyn ee caalamiga ah ee dalka Sacuudiga ayaa gebi ahaanba albaabada la isugu laabay kadib markii dhowr gantaal oo ay soo tuurtay kooxda Xuutiyiintu ay si toosa ugu dhaceen. Waxaa sidoo kale la kansalay boqolaal diyaaradood ama flights oo Sacuudiga ka imaanayay iyo kuwo kaloo Sacuudiga u socday saacadihii hadda lasoo dhaafay. Marka gobolka dhexe oo dhan ayaa wuxuu galay colaad saf ballaaran ah. Marka arrimahaas iyo wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaynu bal muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 14-kii Julay 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
War farxadle, ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubaya fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aynu bilowno, dowladda Maraykanka ayaa habeenkii saddexaad duqeymo uga geysanaysa saldhigyada ay ciidamada Iiraan ku leeyihiin koonfurta dalkaasi Iiraan. Duqeymaha Maraykanku waa kuwo la sii ogaa, waa kuwo uu Trump shalay iyo daraadba uu sii sheegay, islamarkaana uu xaqiijiyey inuu sii wadi doono duqeymaha ka dhanka ah dalka Iiraan. Waa duqeymo sida ay Maraykanku ay sheegtay ay doonayso inay ku burburiso ama inay ku dhinto awoodda ciidan ee dalka Iiraan marka laga hadlayo saldhigyada ku hareereysan marinka caalamiga ah ee Hormuus. Weli dowladda Maraykanku ma aysan duqaynin meel aan ahayn koonfurta dalka Iiraan iyo weliba saldhigyada ay dowladda Iiraan ku leedahay aagaga marinka Hormuus. Waxay arrintaas markaa ina tusaysaa in Maraykanku uu weli qorsho istaraatiijiga ah ka leeyahay weeraradan, islamarkaasna weeraradu ay yihiin kuwo xadadan oo meelo mucayim ah ku wajahan. Dhanka kale, marka la fiiriyo dowladda Iiraan, ayaguna waxay weerarayaan saldhigyada laga soo abaabulayo isla weeraradaasi iyo weliba dalalka ay ku yaalaan. Markaynu ka hadlayno dowladaha dariska ah iyo dowladaha gobolka, waxay aada Iiraan u weeraraysaa dalka Kuwait, Baxrayn, Jordan iyo dalalka lamidka ah, waana meelaha sida la aaminsan yahay ay Maraykanku kasoo abaabulayaan weerarada ay kusoo qaadayaan koonfurta dalka Iiraan. In dagaalkan uusan ku faafin qeybaha kale ee dalka Iiraan iyo qaar ka mid ah dowladaha dalka Khaliijka kama dhigna in colaadu ay tahay mid yar ama in colaadu ay tahay mid aan khasaaro badan aan geysanaynin, laakiin waxay ka dhigan tahay oo keliya in dagaalku uu yahay mid ku kooban marinka Hormuus, waxa lagu dagaalamayana ay marinka Hormuus tahay. Waxaa xilligan lagu dagaalamayo waa marinkaas iyo weliba ciddii gacanta ku hayn lahayd. Maraykanna waxay ka shaqaynaysaa meelaha ay Iiraan ka maamulayaan marinkan inay burburiso si ay iyagu gacanta ugu dhigaan marinka Hormuus. Iiraanna waxay ka shaqaynaysaa meelaha weeraradaas ay Maraykanku kasoo abaabulayaan inay iyaguna ay burburiyaan si aan weerar dambe aysan meelahaas oga imaanin.
Marka waxa lagu dagaalamayo iyo aagaga lagu dagaalamayo waa un marinka Hormuus oo keliya, laakiin taa macnaheedu ma ahan in dagaalku uu dagaal yar yahay iyo in la oran karayo dagaalku waa tuuriyo tuuriyo oo keliya ee ma ahan dagaal rasmi ah. Dagaalka xilligan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee markaasi ku saabsan marinkan Hormuus waa mid sii xoogaysanaya, waana mid u muuqda inuu sababi karayo colaad hadda intaan ka ballaaran oo aaga kale markaasi lagu dagaalamo. Qeybaha dambe ee muuqaalka iyaga ayaanu ku arki doonaaye. Waxaana dowladda Maraykanku ay maanta bilaabaysaa inay go'doomintii dib ugu soo celiso dalka Iiraan. Marka ay 4ta galabnimo maanta ka tahay dalka Maraykanka ayaa go'doomintaasi la soo celin doonaa, sida ay dowladda Maraykanku ay shaacisay, waana tillaabo kor usii qaadi doontaa dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba dalka Iiraan. Dowladda Maraykanku waxay shalay ay sheegtay, weliba Trump uu sheegay, in 20% ay kusoo rogayaan inay lacag ka qaadaan maraakiibta maraysa marinkan oo aan u soconin Iiraan ama ka imaanin Iiraan. Kuwa Iiraan u socda ayagu meesha mari karaan, laakiin kuwa dalalka kale weeye kuwa 20% markaasi lacaga lagu charge garaynayo. Dhaqaalahan ay Maraykanku sheegeen inay ka qaadayaan maraakiibtan ayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay aada loo falanqeynaya markaynu ka hadlayno warbaahinada waaweyn ee caalamka. Waxaana lagu fasirayaa in Maraykanku ay laba qorsho midkood ay ka leeyihiin. Qorshaha ugu horeeya oo Maraykanku ay ka leeyihiin ayaa waxaa loo fasirayaa inay Maraykanku doonayaan inay helaan xulufo kale oo dagaalka markaasi kula soo biirta, isla markaasna kala shaqaysa si marinkan Hormuus uu gacanta ugu geli lahaa dalka Maraykanka. Weliba markaynu ka hadlayno dowladaha Yurubiyaanka ah ayaa la fiirinayaa inay dagaalka kusoo biiraan oo Maraykanka ay qeyb kala noqdaan sidii marinkan looga saari lahaa gacanta dalka Iiraan. Dhanka kale waxaa loo fasirayaa inay arrintaanu ay tahay istaraatiijiyad ay Maraykanku ku doonayaan inay dhaqaalo badan ay ku helaan, si markaasi ay isaga dabaraan dhaqaalaha oga baxaya dagaalka ay kula jiraan dalka Iiraan. Weliba waxaa la leeyahay waxay doonayaan in dowladaha Khaliijka ay lacag badan ay kaga qaataan. Marka labadaas fasiraadba waa la saarayaa. Midi waa in dowladaha NATO qaar ka mida lagu qancinayo inay dagaalka ay soo galaan oo ayaga la cunaqabateynayo, la pressure garanayo ilaa ay dagaalka ay ka soo galaan, iyo dhanka kale in la doonayo in dhaqaalo rasmiga laga qaado maraakiibta oo weliba dowladaha Khaliijka laga qaado, si markaasi Maraykanku uu u helo lacag uu ku maareeyo dagaalka uu kula jiro dalka Iiraan. Laakiin labadaasi midda ay noqon doonto kolley waktiga ayaa sheegi doona. Marka taasi waa dhanka Iiraan iyo Maraykanka. Dhanka kale markii aynu fiirino Xuutiyiinta iyo dalka Sacuudiga ayaa sidii aynu ogeyn waxaa ka dhex qarxay dagaal culus, waxayna Xuutiyiintu ay qaadeen ayaa la oran karayaa qaar ka mida weeraradii ugu cuslaa oo abid ay qaadeen. Waxay kooxda Xuutiyiintu ay xalay fiidkii gantaallo culus ay la dhaceen garoonka caalamiga ah ee Abha International Airport, waxaana la arkayay garoonkaas oo ay si toosa ugu dhacayaan qaar ka mida gantaaladii ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta. Marka duqeymihii ay Xuutiyiintu xalay ku qaadeen dalka Sacuudiga keliya garoonkaas ma uusan saameynin, laakiin dalka Sacuudiga oo dhan xalay qalqal xoog leh ayaa galay. Waxaana la arkayay in garoomada kale ee dalkaas ku yaala ay dhammaantoodba kansalayeen falaydyadii dalkaasi imaanayay iyo kuwii dalkaasi ka baxayay, maadaama Xuutiyiintu ay awood u leeyihiin inay garaacaan meel walba oo gudaha dalka Sacuudiga markaasi ka mid ah. Xuutiyiinta garaacaysay halka ugu dambeysa ee Israel iyo Tel Aviv, ka waran dalka dariska la-ah sida ay xaaladoodu ay markaasi ay noqon karto? Marka gantaaladii xalay ay kooxdaasu ay ku garaacday gudaha dalka Sacuudigu kuwa saameyn xoog leh markaa dhaliyey ayay ahaayeen, kuwa qalqal keenay ayay ahaayeen. Ilaa iyo haddana dowladda Sacuudigu waxay hoos u dhigaysaa in xogahaasi ay bannaanka u baxaan. Waxaa la leeyahay gantaaladii ku dhacay garoonka caalamiga ah ee Abha ilaa iyo hadda wax khasaaraha maysan geysanin, laakiin waxaynu arkaynay in baakimada garoonkaasi qaar ka mid ah oo dad aad u tiro badan ay ku sugan yihiin in gantaal uu si toosa uu ugu dhacay. Ma arkaysaa? Lamana sheeginin wax khasaare ah oo meeshaas ka dhashay. Ma garanayo sida ay xaaladdu ay markaasi ay tahay. Dhanka kale waxaa hadda bannaanka usoo baxaya xoga xasaasi ah oo ay daabacayaan qaar ka mid ah warbaahinada ku dhow dhow Aqalka Cad, sida Axios oo kale. Axios maanta waxay daabacday xog muujinaysa in Maraykanku uu gadaal ka riixayo colaadda hadda ka dhex qarxday Sacuudiga iyo weliba kooxda Xuutiyiinta. Waxay warbaahintan ay sheegaysaa in asbuucii lasoo dhaafay ay Maraykanka Iyo Sacuudigu ka wada hadleen weerar lagu qaado kooxda Xuutiyiinta, oo weliba Maxamed bin Salmaan uu kala hadlay Donald Trump inuu markaasi caawin uu Maraykanka uu ka helo, maadaama uu concern ka qabo dhaqdhaqaaqa u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dalka Iiraan. Sidaa daraaddeedna ay Sacuudigu doonayaan inay weerar ku qaadaan kooxda Xuutiyiinta. Marka caawin ayuu weydiistay Maraykanka ayaa la leeyahay Sacuudiga asbuucii hadda lasoo dhaafay. Isla asbuucii hadda lasoo dhaafay, maalintii Khamiista ahaydna, waxaa wada fariistay safiirka dalka Sacuudiga u jooga Maraykanka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo arrintaani ka wada hadlay. Maalintii Jimcada ahaydna Maxamed bin Salman iyo weliba Donald Trump ayaa wada hadlay oo arrintan ka wada hadlay. Trumpna wuxuu Jimcadii hadda lasoo dhaafay uu siiyey green light ama go ahead in Sacuudigu uu weerari karo kooxda Xuutiyiinta iyo weliba magaalada Sanca. Waxay markaa Sacuudigu ay concern weyn iyo cabsi ay ka qabaan haddii ay ta Xuutiyiinta weeraraan in Xuutiyiintu ay ooda kasoo qaado gantaallo aada u tiro badan oo Sacuudigu ay xakameyn waayaan. Marka dabcan Maraykanka waxaa laga baryayaa ama lagala hadlayaa ama supportka laga doonayo waa inay helaan nidaamka difaaca iyo gantaalada wax lagu difaaco iyo arrimaha lamidka ah, iyo in xataa lala duqeeyo kooxda Xuutiyiinta iyo arrimaha lamidka ah. Marka support ayay weydiisteen ayaa la leeyahay, laakiin supportku sidaas ayuu waxyaalo kala duwan uu markaasi uu noqon karaya. Haddaba maxaynu ka fahmaynaa dhaqdhaqaaqan cusub ama aaggan dagaal ee cusub ee markaa laga furay Sacuudiga iyo dhanka kooxda Xuutiyiinta, xilli aynu arkayno in Maraykanka iyo Iiraan ay xaaladoodu halis ay tahay? Waa maxay fasiraadda ay yeelan karto ayaan ku dul hakanaya. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa socda iyo sida xulafada Maraykanku ay isku kala bixinayaan, waxaa muuqata in dagaal ka duwan kii hore uu dib usoo laabanayo, isla markaasna xulafadii Maraykanku ay markaan isqaybiyeen. Tusaale ahaan oo kale, waxaa muuqata in Sacuudiga lagu qataarayo kooxda Xuutiyiinta si markaas ay Xuutiyiintu uga mashquulaan inay difaacaan Iiraan. Sidoo kale markii la fiiriyo dhanka Lubnaan, Israa'iil markaa waxay u muuqataa inay u xubsiibatay inay la dagaalanto, ama aagga keliya oo dagaal ay rabto xilligaa inay gasho uu yahay midka dhanka Lubnaan iyo duqeymaha hadda ay ka wada magaalada Gaza. Israa'iilna dhankaas iyo dhinacyada colaadaha oga furan ayay markaasi isku qaybisay ama loo qorsheeyay ayaa la oran karaya. Marka waxaa isku soo baxaya sida muuqata waa Maraykanka iyo weliba Iiraan. Marka kooxihii proxieska ahaa, weliba labadii kooxood ee ugu waaweynaa, ayaa waxaa lagu kala qataaray Sacuudiga iyo weliba Israa'iil. Waa mashquulin si markaa la isugu dayo in la wiiqo awoodda dalka Iiraan. Weliba markaynu ka hadlayno dhanka marinka Hormuz, waxaa kaloo laga yaabaa in colaaddu ay sii ballaarato oo wejiyo kale ay yeelato. Waxaana laga arkayaaba inay colaaddu sii ballaaranayso waa hadalkii xalay kasoo yeeray Donald J Trump ee ahaa in uu markaa ku guudiyey inuu weerarayo xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan. Marka haddii laga gudbo marinka Hormuz oo la weeraro, maxaa la yidhaahdaa, meesha loo yaqaano xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan, dagaalku wuxuu noqon doonaa mid meelo badan layska weeraro oo hadda xayndaabka uu ku jiro markaasi uu ka baxo. Waxaana suuragala markaas inay Iiraan bilowdo inay weerarto xataa Israa'iil iyo dowlado badan oo Khaliijka ah oo hadda aysan weeraraynin, sida weliba Sacuudiga oo kale. Marka xaaladdu runtii waxay taagan tahay meel kala goysa. Maraykanku go'doomin buu soo wadaa, Xuutiyiintana dagaal baa lagu furay, dhanka Lubnaanna dagaalkeedii wuu soo laabtay. Arrimaha muuqdana waa arrimo noocaaya iyo in kooxaha taageersan Maraykanka ay doonayaan inay markaani dagaalka ay qayb ka noqdaan oo mar dambe aan Israa'iil iyo Maraykanka oo keliya aan lagu eegan kooxaha proxieska ah iyo Iiraan oo wada socda. Marka xaaladdu meelahaas ay maraysaa. Bal wixii dambe oo kasoo baxa ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku qaabaa dhigi doonaa ama aynu ku falanqay doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.